Adna ninkeedana waa wiil walaalkay, xumaanka ma sheegaya, laakiin sida aa wax u jilaysiin aa si aan ka helay ee tahay sas ee tahay. Inta waxay maanta isoo fadhiisiya waxay tahay waxa aa soo dhigtiin, sometimes aa soo dhigtiin, aan waa fiirsadaa, waana nii jeclahay wanaagii aan ii qabaa inta maanta isoo fadhiisiyay. Waxyaalahaas oo kale ka leexda. I love you, waan nii jeclahay. Salman Khan, Shah Rukh Khan, all intaa dhasheenbo idinka waan nii wada jeclahay.
Reactionno ku xiise geliya, challenge aad ku qosasho, riwaayado kuu dheer, vlog aanan ka marnayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, dal iyo meeshaad joogtaan waan idin salaameynaa. Hadday duhurnay tahay, hadday subaxnay tahay, hadday cishnay tahay, hadday maqribnay tahay, qiyaafteena waa Aragsan Media. Fadlan waxaan iga codsanaynaa subscribe, like, share, comment in aad habeenka furtaan video alala video waan soo dhigo sidaad ula socotaan. Akhyaarteena, maanta video oo social media, sheeko yaroo gaaban oo social media laysla dhex maraayo, wax yar in aan iga tataabano rabnaa aniga saaxiibteeda igu qaaliga ah. Sidaad ogtahaan marka maxay ahayd oo aadna ay leeyihiin dadka social media isla dhex maraayaan, adna uura leedahay, saaxiibkeeda u hambaliyey. Hambalyadaas madaxeeda waxaa loogu keenay mobile. Sax waaye, qofka naagtiisa wuu u hambaliya karaa, laakiin sideeda waxay ku fiican tahay in hadalkaas xataa jirin oo social media la dhex keenay. Way dhici kartaa laba qof oo isqabto waaye, laba qof oo hadda jecel bilaaw ma ahan, laba qof oo hadda jecel bilaaw hadday tahay xataa ankee lagama yaabo in social media arrintaas la keeno, laakiin dadka sidiisaba way iska war jecel yihiin. Laba qof oo ilmo isku dhaleen oo maanta kuwa isku ahaynin in social media laysoo dhex maro ma ay fiicno siday ila tahay. Ani adna taageeradeedaan ahay, waan jeclahay, gabar walaashay waaye, laakiin dhibkeeda way dhibaa. Waxyaalaha social media lagu dhex wado ayaan maxay ahayd aan ka danqanaa. Haddii ayada ay og tahay iyo haddii ogeenin, kolley videogeed wuu ogaaraa oo social media isdhex maraayo, maadaama ay YouTube ley tahay. Waxyaalaha ayada laga sheego way arkaysaa siday ila tahay dabcan.
Makaa dhexgali karaa waxay rabaa?
Haa, macanto.
Waxaan ku weydiinaa, adno waan arkay videogeeda, waa arkay. Cunugii ugu horeeyay miya?
Maya, ma
Saa maqla ani waxaa aan maqlay laba wiil iyo hal gabadhood haysataa, ma fahamtay? Yacni ani kow markaa arkay waxay ila noqotay cunuga ugu horeeyay inay tahay.
Markaad aragto video.
Yacni actionka ay jilayaan iyo romanticka ay jilayaan say ila noqotay. Markuu dhahayo mobilkan cunugii cunugana u keenay miyaa si camal markuu dhahayo, waxay ila noqotay cunug ugu horeeyay inay hadda uur u qaaday. Dadkaan weydiiyey waxaa la yidhaahay cunugii adiga afraad waaye, Ilaah siistay, Ilaah u deystay. Laakiin haddii la dhaho wax kaste ha ahaato, wax fiican, wax xun, social media lasoo dhiga haddii la dhaho, waxyaalo waxaa jirta waxba kaasoo gaaraya. Laakiin adno iyadoo qof weyn ah oo ciyaal ahayn, jecel, alxamdulilah, jecel waxaa kusoo qaateen saddex ilmood haysatiin, soo maaha? Saddex ilmood haystaan, kii afraad caloosha ugu jiro ma ahan. Waxaas micnaha inay meesha kasoo istaagaana dhahan babe, mobilkan hadiyad kugu keena camal, wax micnaha ma ahan. Dadka waxaa wax micnaha ka dhigayaan romantic, wax weynaa laga dhigay. Wax weyn maahan jecel, wax ma ahan, wax maahan, laakiin wax idinka aad jeceshihiin waaye. Laakiin si qarsooni wax isku siiya haddaa labadiin idin guri siisiin, yani haysto qof nima haysato, laakiin laba qof oo waaweyn oo ilmo haystaan, aab iyo hooyo la dhahayo, haddii la dhaho kabaran, maxay kula tahay, saaxiibe?
Waxay ila tahay haddii ayaga farxadda ka badatay oo jecelka isku qabaan farxadiisa.
Farxad maahan, anigaas farxad ma dhihi kari. Farxad waxaan dhihi karaa wixii markaas farxad sidiisa maahan mogta, wax maanta dhan iska soconayo, wax hal mar kugu soo degayo ama hor mar ku imaanayo, waa meeshaan ugu tagaysaa. Laakiin farxad waan qaadaynaa, video la tagaynaa, tas farxad maahan.
Farxad ma dhamaato, saaxiibeen.
Ah, waxa adig
Farxad ani isiga oo qabo ma dhamaato, laakiin haddii ayaga qofkii ayaga ay garteen in maxay shicibka ay la wadaagaan farxadooda, dhibaato maahan.
I know, waa ogahay farxad.
Uurkaas la dhibaatay, laakiin aniga qofteedii waxaana u keenay, hadiidaana u keenay, dhibaato maaha. Laakiin uurkaas oo social media lagu baahiyey ile xumaan ile ee aniga kulligay ra'yi ahaanteedii aragsan ahaan.
Maya, uurka wixii
Qof walba inay ilmo dhashay iyo qof aan ilmo dhalin, social media waa lagu ogyahay.
Maya, ilmo waa la
Dhalasha dhawanka qofkii dhalo dhawankay ku taalaa, qof walba waxay dhashay ma qariso.
Maya, ilmo waa la wada Ilmo waa la wada dhalay.
Walacaas le bis.
Waa ognaanay ilmo waa la wada dhalay, laakiin inaan baxno ila ani ahaanteyda ka hadlaa. Anina maanta haddaan guursado, aan uur yeeshto, inaan ninkayga wado, ani israacno, cameraan dala qaato, ma dhahay soo bax, waxaan tegaynaa isbitaalkay, Waxaa soo saarayaa computer, cunugaaga fiir wanaagsanaa cunug. Waxaas wax micnaha ma ahan abaayo. Hadda qof waaweyna leeyaa sax, waxaa micnaha weligaa micno lagama dhigo.
Saaxiib, ee hadalkaada haddaan dhex galo, taas waxaa kasii xun moogid miyaa midii maxay ahayd social media dhex keentay, ninkeeda prank-i kasoo duubtay. Maanta ninkeygii hooshiisa ma fiicna beryahan, waa kicinaa in aan caawa ka seexdo ma rabo, tan soo dhahdaa kasii xun moogid miya?
Waxaas waa been, been waxay ku tahan kuu sheegaya.
Oo maxay been ku tahay? Wayba soo duubtay ayada iyo ninki, waa kasoo wala arkaay waxyaalaha ay sheegaysa, kaniiniga sheega ugu darayso, meesha ku siinaysa, meesha ku xambaaraya, wixii dhanaa la isla arkaaya.
Waxay iskula Waxay iskula heshiiyeen waaye ay ku sheegin waxaas ma jirto.
Maxaa ula yaabay marka?
Naag nin raga hadduu xateer ninka uu wax ka qaldan yahay, uu yacni naag naag uu yahay, xateer ma ka yeelayo waxaas ha lagugu sameeyo, social media ha lagu dhigo. Ninka iyo naagtan waxay ku heshiiyeen waaye, ayna ku rabeen inuu waxay danta ay leeyihiin ayagoo way garanayaan, dadkana way garanayaan inay dantaas ay leeyihiin ay ku fushtaan. Inaa meesha soo dhigno maahan, danta ay leeyihiin ay ku fulinayaan.
Oo dantaa leedahay haddaa qaranaysa, maxaa adiga in camera aa soo qaadato xuduwe?
Taas mid ayaga u taalo waaye, laakiin inama ahan ani nin raga handala waa aragna anaka ninka nin weyn waaye, nin raga inuu waxaa sameeyo oo haddana naagtiisa uu meesha dhexdeed ku dhegdhego ee dhehayso. Taas been inay tahay waxaa ku ogaa kartaa gabdhaha u imaanayaan, maarata gabdhaha u imaanayaan oo dhahayaan, "Haye, aday ku taala caawa, adile lagu jafaa."
Hadda in ay la kulmeen xataa waa iska dhici kartaa ay balamin.
Been waaye, yaa lagu sheegin, waxay kusoo wada heshiiyeen waaye Ha, isla ogyihiin ayaga, waa kana way fiidsanayaan.
Maxaa leedahay way balan? Ee isla ogyihiin.
Waxa idinka kusoo wada heshiiseen waa waxa bulshada ina yacni aad in la qaadqaado, meel la geegeeyo aad jeceshihiin waay, laakiin waxaas wax fiican maaha. Way jirtaa waxyaalo badan la sameynaayo, dad shactiro waxaasaa la sameystaa mehe laba qof oo waaweyn eh, adina hooyaa ku dhashay, asna aabaa dhashay, ina waxaas social media lasoo gashin ma fiicnaba. Aan ka gudubno midaan inta usoo fadhiisanaa waxay tahay adna horta abaay waan ku jecelnaane. Waxaan kamid ahnaane dadka ku jecel, ma fahantay, oo kula Taageerahaaga, laakiin si walaaltinimo yaan wax kugu sheegayaa oona aflagaado ku jirin oona xumaan ku jirin, kumana xumeynin kumana caynin, laakiin wixii oo waxaan ka hadlay ani ahaan Wanaaga, ma fahantay?
Taageerahaaga. Wanaaggaada.
Alxamdulilah, museyga hadda uurka u leedaha waa nin ku qabo, ilmo badan aa u dhashay, ilmo fiican waa isataa, Ilaah waa ku siiyeen, laakiin mar waa tahay asana ninkaaga naftirkiis asana wax maqan, wax ka qaldan inuu meesha soo wada fadhiisatiin aa waxaas ka wadaashiin wax fiican ma ahan, ma fahanti? Ilaahay ilmuhu ku siiyey, alxamdulilah. Haa, waa maqli jira heblaayo waa dhashay, laakiin heblaayo waa dhashay beri ada hadda maanta waxaa soo saartay adigoo yacni computer lagu saar, beri waxaa soo saaray adoo isbitaalka lagu wado oo ambulance lagugu wado oo isbitaalka lagu wado fool eh, adnaa foolanayso, taasaa beri noogu soo xigta maho, ceebayna noo tahay, soo miya maahan ama?
Ceeb way tahay, laakiin saaxiib, waxay ila tahay in social media le waxaas laga dhex tuuray ee qofkaas sameynin siday ila tahay. Aniga ma arkin videogiisa, adiga ii sheegay.
Maya, way sameysay. Laba video waa xataa video hadiyad si gooni oo ninkaada u siinayo. Ninkaaga hadiyad wuu kusii karaa, anaga kama xumin, walaasheena ku jecel, waa ku jecelnaane. Ninkaaga hadiyad wuu kusii karaa, laakiin waxyaalaha laba waxaa laisku siiyaa, waxyaalaha uu ninkaaga kugu siiyey yani wax dadka anfacay maaha, ma fahante? Mida kale, tan kale labaada, videoga labaada waxay tahay video subaxay soo kaceen, gaariyay saaran yihiin, indhahooda bararaa saaran xateer. Waxay dhahaan subax maanta waxay asa xataa wuu la yaaba, wuxuu dhahay anigana isbitaalkan isoo wadaysta ogaa lahaa dhan soo raaci lahayn, ma fahamte? Ilma le ma ah yani lastusooya camal. Iyadana caafimaad u tagday, wax yar oo xanuun iska dareentay. Naag uur markay leedahay ninka waa garanaysiin, xanuun xanuun iyo waxaas iska jiro.
Ha, xanuunka ma dhamaanayo ilaa ay ka dhasho.
Haa, xanuunay u tagtay, Ilaahay ha ku caafiyo, ma fahamte? Ilmahaasna Ilaahay nabadan iyo kalkeen, laakiin
Mar dambe ha u noqonin maa dhihi lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Maya, mar dambe ha u noqonin Maahan horta waa kugu hambaleyna, Ilaahay ilmaha ku siiyo waa kugu hambaleyna, Ilaahayna ha kuu deysto kuwa ku joogaanba iyo kuwii dambe lagu sii doono.
Hambalyo dheh. Ilaahay khayr qabaa kaaga dhigo.
Laakiin Haa, laakiin walaashayna qaaliga, dad waxaa qof waxaa tahay aad loo jecel yahay oo dadka si wanaag loo yaqaano, ilmahaaga kadaaliko, maxaa lahaye, Salmaaqan iyo Shaaruqan, I love you, ayakana waan jeclahay, laakiin waxyaalahaas oo kale ka dheeraa waa ku dhihi lahaa, ma fahantaa baa? Xumaanna ima ma ahan, waa wanaag adaan kula jeclahay, ma fahanti? Wax kale aan ku dhahaa ma garanaye.
I love you adna. Sidaas iyo nabadgelyo akhyaarteena.
Laakiin maxaa lahayeen ninkeeda, Adno ninkeeda.
Ku taraarixin, saaxiibay.
Ku taraaraxay, xumaan ma ka sheegaaye. Yacni se wax u jilaayaan, sida wax u jilaayaan waa si fiican, ma fahamta? Xumaan lagama sheegayo, xumaan aan kama sheegayo, walaashii waaye Adna, ninkeedana waa wiil walaalkeeya, xumaan kama sheegayo. Laakiini sida aa wax u jilaysin aa si aan ka helay ee tahay sas ee tahay. Inta waxay maanta isoo fadhiisiya waxay tahay waxa aa soo dhigtiin, sometimes aa soo dhigtiin, aan waa fiirsadaa, waana nii jeclahay wanaagii aan ii qabaa inta maanta soo fadhiisiyay. Waxyaalahaas oo kale ka leexda. I love you, waan nii jeclahay. Salman Khan, Shah Rukh Khan, all intaa dhasheenbo idinka waan nii wada jeclahay.